Waxaa naarta dadka geliya waxa u badan carabkaasa u badan, weliba xubinka taranka carabkaa kasii khatarsan, wuxuu kaga khatarsan yahay ruuxu markuu yani kaba soo qaad naftiisi iyo shaytaan ay ku xambaarayso inuu zino galo, waxay u baahan tahay muqadimaad iyo tillaabooyin ka horeeya iyo dadaal ka horeeya, wax badan bay u baahan tahay. Zinadu wax markaba iska imaan karta maaha, wax si fudud loo geli karana maaha. Waa wax u baahan dadkii inay is arkaan, yani waxa weyaan maaragtay lasoo hasaawo, lasoo ballamo, sheeko dheer soo marto, wakti qaadato, marka kadib buu yimaadaa. Sida carabkuse khalad weyn markuu gelayo uma baahna inuu muqadimaad iyo tilaabooyin badan iyo wakti iyo inuu qaataba uma baahnaba. Ilbiriqsi gudihii buu marka ku gelaya khalad aadan ka soo waaqsan karaynin oo aakhiradaada iyo adduunyadaada o dhan way burburinaya. Hal khalad ah oo adiga oo dhan ku tacab khasaarinayo waxba aan kaa soo reebaynin, carabku ilbiriqsi gudihii buu gelaya. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa waa xubnaha xubinka ugu khatarsan weye. Nabiguna wuxu uhi sal lay waslam, xubnaha bini aadamku markay waabariistaan oo waagu u baryo, kulligood waxay la hadlayaan carabka. Markaasaa waxay leeyihiin, warniyo adaan kugu xidhannahay, ilaahay nagaga baq, ilaahay nooga cabso. Haddaad toosto ood hagaagtana waanu toosaynaa, haddaad adigu wax hallaysana annagiina hallownay, ee carabow ilaahay nooga baq bay odhanayaan. Xubnaha kaloo dhan mar kasta uu waagu baryaba xubnihii kale waxay la hadlayaan carabka. Macnahana waxaa kutusaya aayadda qur'aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, alla ka baqa, hadal wanaagsanna ku hadla, hadal toosanna ku hadla. Haddaad ilaahayna ka baqdaan, hadalkana hagaajisataan oo carabkiina kontarooshaan, maxaad helaysaan? Yuslix lakum acmaalakum, camalyaalkiinu ilahay idiin hagaajinaya. Lugihii waa hagaagayaan, gacmihii waa hagaagayaan, indhihii waa hagaagayaan, xubnihii waa wada hagaagayaan. Ilaahay baa kuu hagaajinaya, ilaahayna waa idiin dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Maxay ku imaan kartaa? Carabkiina inaad kontarooshaan ood ka adkaataan. Haddii carabka aad kontarooli weydo, bimacnaa camalkaagii waa fasaadaya, waxaad shaqaysatay waa fasaadaya, meel xun buu kuu hogaaminaya, xubnihii kaleeto wuu hallaynaya. Saas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah ruuxu inuu aada ugu baraarugsanaado khatarta uu leeyahay xubinkan, khaasatan waa xubinka carabka. Saas daraaddeed baa culimadii salafka ridwaanullahi calayhim baa waxay dhihi jireen, shay inta la xidho jeel la geliyo, jeel oo xabis inta la geliyo lagu xidho, waxaa ugu fiican carabka. Waxa kaloo dhan haddii la xidho xabiska waa ku xun yahay, waa ku rafaadaya, laakiin shay xabiska ku fiican waa carabka wey. Mar walba oo la xabiso oo la xidho, isagu wuxuu ka qaadaya wanaag. Mar kastoo ruuxa hadalkiisu bato, marka koowaad horta qiimo dhac baa ku dhacay. Soomaad arag ruuxa hadalka badan xataa bulshadu ma qiimayso, ruux hadalka badan xataa dadku ma qiimeeyaan. Waxaa la leeyahay markuu soo istaago hadal bilaaba, war waa kii hadalka badnaa baa la leeyahay. Markay majlis intay soo fadhiisato haweentu ay damcdo inay wax sheegto, waxaa la leeyahay war waa tii warka badnayd, maba agtee qiimama malihidba. Limaada? Lianna warkan aad bixinaysay, hadalkan kaa baxayaay waa jawhar waay. Jawhartuna waxay u baahan tahay inaad in yar in yar u tashiisho oo in yar in yar aada u bixiso. Haddaad un iska daldasho un iska qiimaha marka dambe waayeysa. Hadalkaagu marka inuu kontaroolo yahay, markaad ku hadlayso xikmad ku hadasho, inta kale aada aamusnaato. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu yuri sal ly wasalam, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, buu nabi uri sal lay waslam. Ilaah iyo maalinta aakhira ma rumaysantihiin? Allah iyo maalinta aakhira ma rumaysantihiin? Shaki kuma jiro, waa rumaysantihiin. Ruuxii ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan, nebigu wuxu uri sal lay wasalam, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waxay ku imaan kartaa shayga aad doonaysa inaad ku hadasho, marka hore qalbigaagu kusoo dhacaya. Qalbiga markuu kusoo dhaco, waxaa la doonayaa intuusan qalbiga ka soo bixin oo carabku uusan sheegin baa la doonayaa inaad shiisho, in aad si fiican uga fiirsato, inaad ka baaraan degto. Talow kelimadan aad doonaysa inaad ku hadasho maxaa khayra ku jira, maxaa wanaaga ku jira, maxay dhibaato keensan kartaa, maxaa maslaxo ku jirta, maxaa mafsado keeni kartaa? Markaad si fiican uga baaraan degto, haddii markaa khayr ku jirana ku hadal, hadduusan khayr ku jirinna ka gaabso. Dadkuna waa ku qiimeynayaan.
Ilaahay agtiisana qiimaad ku yeelanaysa, malaa'igta iyo akhyaarta agtoodana qiimaad ku yeelanaysa. Hadal markaad ku hadashana hadal xikmadaysan buu carabkaagu baranaya. Haddiise waxaagu uu laqwi noqdo, laqwi cantarabaqash, iska hadal, iska hadal un, waa la hadlaa, ha lagu dhegeysto un, meel alle meeshii lasoo fadhiisto waad iska daldalanto, wax qiimaa ma lihid. Qayrkaana waa ku yasayaan marka dambe. Qayrkaan dadkii macnaha waxa weyaan aada isku midka ahaydeen saaxiibada ahayn, marka dambe ishooda xataa waa ka dhacaysa, waxaan wax qiimo leh baa la leeyahay. Ruuxba ruuxu ka aamus badan yahay buu bulshada kaga qiimo badan yahay, kana xikmad badan yahay. Saas daraaddeed inuu aamuskaagu bato, markaad khayr aragtana ku hadasho, markii arrintu ay shar tahayna aad ka gabsato, taas ayaa ruuxa bini aadamka adduunkana karaamo ku yeesha, aakharana ilaahay agtiisa wanaag iyo karaamo kaga yeesha. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal ly slam, ruuxii alle iyo maalinta aakhara rumaysan ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamusa buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Labadaa mid waa labadaa mid ayuu rasuulkeenu ku talinaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Meelaha marka khatarta ah ee halista ah ee carabku uu dadka geliyo waxaa ka mid ah labada arrimood ee hadda mawduuceenu ku saabsanaa. Arrimaha ugu khatarsan bay ka mid tahay. Maxay yihiin? Xanta iyo been abuuradka. Xantu maxay tahay? Nabigeennaa qeexay oo sheegay xan maxay tahay. Nebigu wuxu uri sal lla alay waslam, atadruuna ma alghiiba? Xan waxay tahay miyaad garanaysaan? Markaasaa waxay yidhahdeen, allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa yaqaana, waxba ka garan mayna xanta. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lla alay wasalam, xantu waxa weeye dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wax uu dhibsanayo oo uu karaahaysanayo oo uusan jeclayn oo uusan rabin inaad ku sheegto ayaa xan ah buu nebigu yuri sal lla alay waslam. Nabiga waa la weydiiye, waxa la yidhi, rasuul ilaahayow, waxa aan ku sheegaya hadduu wax jiro yahay oo uu ku sugan yahay ka warran? Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, waxaad ku sheegayso hadduu wax jiro yahay waad xamatay, waxaad ku sheegaysaa hadduusan wax jiro ahayn oo uusan jirinna waad ku been abuuratay buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Fiirsada, yacni ruuxii been baad ka sheegaysaa, waxaan jirin baad dusha ka saaraysaa, waa been abuurad middaas, waa iftiraa, wayna ka weyn tahay xanta caadiga ah. Xantana waxaa la yidhaahdaa ruuxani waxaad ku sheegaysa wuu yahay. Waxaad tidhi waa beenaley, waxaad tidhi waa isla wareegto meelahaasay wareegeysataa, waxaad tidhi waa faasiqad oo mid hagaagsan ma aha, waxaad tidhi waa sidaa, waa kan iyo kan, waxaasina waa jiraayo wayba tahayba. Xanta la sheegaya ee shareecadu ka hadlaysaba waa intaa. Aduu meel fog baa u dooninba. Waxay ku leeyihiin dadka qaarkood, oo anugu maanaa xamanaya, wax jiraan sheegaya, wax jiraan ka hadlaya, maxanba waxa jireed ka hadlaysaaba xan aba, xantuba wataa. Nebi Maxamed saasuu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxa wax uu ku sugan yahay inaad ku sheegto waa jaahil, waa caqli yar yahay, waa foolxun yahay, waa beenaale, waa sidan. Waxa weeyaan haddii uu saad aad sheegaysa uu yahayna waa xan, saa aad sheegaysa haddaynan ahayn oo arrintu ka gedisan tahayna waa been abuurad. Labadubana waa laba dembiyo halisa, laakiin waa sii kala daran yihiin oo waxaa sii daran been abuuradka ayaa sii daran. Xantana waad ogsoon tihiin Ilaahay Qur'aanka subxaana wa tacaala meesha uu istaajiyey, walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh waataquu allah ina allaha tawaabu raxiim. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, qaarkiin qaarka kale yaysan xamanin, ha isxamanina, xumaantiina ha sheegina, xumaantiina ha sheegina. Walaalkaa haddaad xumaan ka ogaato, xataa walaashaa haddaad xumaan ka ogaato, u ceeb qari. Xataa ceebteeda inaad sii baadbaadho sii dabagasho lama ogola. Dumarka qaar baa waxay leeyihiin, ama ragga sidoo kaleeto waxay leeyihiin, markii wax soo gaadhaanoo heblaa sidaasa ay ogaato, bal waan soo hubsan bay leedahay, waan soo hubsan. Markaas waxay bilaabaysaa dabagal iyo soo waraysa iyo heblo u tagiyo, na warkaasaa la sheegay ma ku soo gaadhay, haddana bal heblo u tago, na warkaa maxaad ka haysaa? Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala, walaa tajasasuu, walaa tajas.